Mahado, horta maalmaha waxaan si toosa uga hadlaynay wiilkii Yuusuf ahaa ee ehelkiisa raadinayay. Wiilkii xogo badan baa kasoo kordhay. Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin. Dee meeshay ka filayeen iyo meesha wiilka maanta uu ka buskuxiyeyna aad u kala duwan tahay.
Hada wey.
Bal inta aad kala socotay, xagee ninkaas wax la marayaa?
Bidhaan, horta waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed horta waan salaaminaa dunida meel ay ku nool yihiinba. Dad fara badanoo waxaa jira ilaa iyo soonkii nala socday, aadna Yuusuf ugu naxsanaa, Commitigana usoo qoraya Ilaahay oo usoo dhoway reerkiisi.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin Yuusuf waxaa loo ballansanaa soon kadib inay Adis la tago, DNA la qaado. Dad fara badan baana soo sheegtay. Dadka soo sheegta dhammaantood inay halkaa la tago, lagu kala baxo, qoladii dhiiggiisii ay is yeeshaan.
DNA is yeeshaan.
Ha.
Dhacaanka.
Ha, dhacaankaas.
In markaa ay Si fiican.
ay israacaan. Cabaar ba haddana la aamusnaa marka. Saan u sugayna goormee la bixi doono, war kalaa soo baxay. Warka soo baxay, Yuusuf oo waxaan aragnay taagan oo Horyaal TV soo maahay, hor taagan, dadna ay daba taagan yihiin oo le reerkayga man halo.
oo le Ko.
Reerka qaabkeed, qaabka uu ku holaday reerka markii lasii fiiriyeyna, qaab DNA la qaada ma jirto.
Horta nin gacanta ku hayay aan kaa dhex gala wuxuu yidhi dadkii kale ay soo sheeganayay ee wuxuu ninkii DNA horta wuu diiday. Haddaad xiranaysaan, haddaad daynaysaan, haddaad samraysaan, idinka idin taallaa. Intii lacag soo dirsatayna sabir in Allah ka siiyo.
Lacag iyo cuno.
Lacag Yuusuf lagu wareejisay ma Lagu wareeji.
oo qaata. Hay.
Waayo wuxuu yidhi cid kasta oo soo wacdo oo tirahdo war annagaa ku dhalnayba, wuxuu dhahaa waa sax, idinkaa dhalnay.
Horta arrinta Yuusuf shiki baa isku gadaama hadda.
Ko.
Asaga dadku waxay isweydiiyeen, dadkii uu leeyahay way dhaleen, way soo korsadeen, maxaa loo arki lahay? Wuxuu yidhi Dadkii wayba dhammaadeen, wadana soo saaray.
Horta tan lala yaaban yahay.
Ma dhegeysato horta waraysi?
May, aw gabdhihii joogay iyo reerkii may dhamaadeen.
Hal gabadhaa nool buu yidhi, hal gabadh, hal gabadh kaliya nool buu dhaha.
Horta aan kaa dhexgalay. Aan kaa dhexgalay.
Taana habeendan waan la hadlaa buu dhaha, wuu mahad celinaya.
Aan kaa dhexgalay. Wadaad baa iga soo wacay horta Canada. Maalinkii ninkan waraysiga sii daayay.
Aada weyn.
Waraysigii wuu dhegeystay. Wuxuu yidhi ninkan meesha la yidhaahdo uu sheegayo ee uu kusoo koray iyo wadaadka uu sheegayo horta ma jiro.
Haye, wadaadkaa jira mise?
Wadaadkaan jirin. Waayo wuxuu yidhi meesha ayada anaa kusoo koray buu. Waan aqaanaa. Ehelka uu sheegayo iyo ninka uu sheegayaba halkaa ma degaan, mana joogaan. Nin sheekh oo la garanayo oo in hebelka uu sheegaya ah ma joogo meesha ayada.
Dadku waxay leeyihiin, kastankeenna, dadkeena committee noo soo qoray meesha noogu jira, waxay leeyihiin ninkan waaba tuug, waxan wuu ku qaraabanaya, dadkiisina meel buu ku ogyahay, way joogaan, wuuna la hadla, inayna dadku aan fashilin un sheeginna way ku ballameen. Ummadda kale Soomaaliyeed buu khaldahaya, lacag u urursanaya.
Waxaad garan kartaa hadda wiilkan Maxamed wuxuu ugu yiri u dhahay, war anaa qancin dadka Soomaaliyeed, adiga ballanka iga mar, ana waxaan dhihi diina laga qaaday, maxaa salaam reerkaan ku biiray, maxaa taa dhinac ka gala.
Hadda ka hor soo reerku ma soo bixin?
Laba jeer.
Soomaysa soo tuurin?
Ha.
Okay, dadka ayaga qaadanhaya marka maxay ku diidan yihiin in ay DNA la qaado oo ay saa ku aqoonsan oo
Dadka waxay dhaheen annaga calaamad qarsoodi ah oo gudaha ku taalla, kolley ma xiliyaha ma meelahaas ma wax ku yaala yaa jirtay oo loo sheegay. Asagay weydiiyeen, waxay war meesha ayada ma kaaga yaala? Haa buu dhahay.
Ma la baadhay marka? Yaa fiiri?
Yaa fiiri.
Rag baa loo diray.
Wax baari ma laha, waa u yaalaa wey marka. Bas annaga wey marka.
Okay, horta arrinta Bidhaanow, arrinta meesha ka socota horta waa la yaab baa jirta. Ninkii gacanta ku haya professorka dhalinyarada ahaa Faruhu ka tagtay.
Gacanta ku taagtay. Weliba dhawaan u hadli raaba.
Waa hadli rabaa soo ma?
Waraysi bixinaya.
Horta ninka waraysiga si fiican baan u dhegeysta aniga. Ninkaas wuxuu leeyahay Yuusuf markii intaan isku tagnay aan nidhi buu yidhi sabtidii aan soo dhaafna, wuxuu yidhi Adis aadi rab.
Yaa la ballansanaa adow adow weyn.
Wuxuu dhahay bay aniga wax DNA layga qaaday.
Weliba laba qoys baa ballansanaa, lacagtooda ka qaaday buu dhahay.
Haa, oon hayay DNA laygama qaadayo dhahay. Walaal, waxaan yidhi dad ba ina sugahaya, meeshan anaa mas-uul kaa aha, aan meeshaan aadno. Mayo igu dhahay. Waxaan idhi marka dambe, war adiga maan kuu talini oo maanaa ku wadi hayo, wuxuu warkayga ku go'naani misena wuxuu yidhi adiga go'aan gaadhay.
Aad weyn.
May, anaa go'aan gaadhay, faraha igala bax buu dhahay. Anu wuxuu gacantan ka tagtay, banaankan ka mara. Okay, Yuusuf markaan kala qaadno sababtuu DNA-ga u diidan yahay, waxaa caddayn ku ah dadkiisi inuu meel ku og oo uu qaraabanayo oo lacag doon uu yahay. Haddii dadkiisa uu meel un ka ogeyn oo waxaan run ay ka tahay oo uu yahay nin walba harsan, intuu tago yuu DNA ogolaan lahaa dadkan oo la baadhi lahaa. Laakiin diyaar ooma diyaarsano. Wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu jaah wareeriyo.
Kolbana uu dhaho qolo idinkaan la dhashay, uu tago xoolo goyn iyo lacag meesha uu ka helo, uu dhaho ninka ha xoolo loo ururiyo. Kadib markuu xoolo urursano, uu dhaho Maba nihin baa isku dhacaan, uu kasoo tago oo waxa uu la wareego.
Dhacaan.
Laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Yuusuf annagu in badan laftaanada meesha laftaanada god buu noo tuur, in badan baan qaylinay, u ducaynay, ilaa uu soo ururinay, walbahaarnay.
Annaga waxaan tirinayna Wanaagin bay ahayd un. Laakiin dhanka uu la aaday horta yaa khaldanaa. Hadda ka hor nin wiil baa soo maray. Ana waan arkay wiilka asaga ah. Magaalada Muqdisho jooga, xir uu ahaa. Wuu ku gaajooday, ku rafaaday. Marka wuxuu is yiri inuu arrintan see uga baxdaa
Oo dad u halo.
Gaajadani, waxan rafaadkan iyo baaki. Wuxuu sameeyey marka dadkii dariskii meelahaas uu dadka wuxuu weydiinayaa, meelahan wax dad ka maqan yahay ma jiraan? Dadka Soomaali dad baa ka maqan inaa reer ka maqan way yareedba.
Ha ha
Reer baa loo tilmaamay marka oo iska yar ladan, xoogaa baasha u yar fadhido. Reerkii wuxuu yiri wiilkii hebel hebel ee ka maqnaa waa ariga.
Oo u tegey.
Waa lii sheegaa, waa isoo raadsanaya.
Aabba hebel baa ahaan jiray.
Aabba hebel hebel baa la yihahdaa, hooyada hebel hebel ma jirtaa? Walla dhulka la isku tuureen, alloo wiilkaanagiyo waa la isku waxiyey, waa lasoo dhaweystay, lacag baasaa lagu siiyey, wiilkii reerku ka mid noqday. Kadib laakiin markaa iyada waa 2009 meela DNA waxaan Soomaalida aad ma u fahansanayn, ma jirinba. Uu ka mid noqday. Kadib marka waxaa dhacday gabadh ay qaraabo yihiin oo meelaha Maraykanka ka jirto yaa wiilkii yaa loo doonay ee u timid. Waa loo aroosiyey, wiil buu ka dhalay. Way noqotay. Markay noqotay kadib baa filin yarada maro waa la ogaanay ninkan waxba ka jirin arrinta u waday. Wuu cararay marka. Meeluhu joogo Beled Xaw imaaday. Reer kale oo saas noqo, reer oo maqan yahay ka duldhacay.
Reerkaasna.
Reerkaasana ku abtirsaday. Reerkii buu haddana ku biiray. Xoolaa la siiyey. Isagoo reerka ku jiro yaa laga war helay haddana. Marka wuu soo cararay, Gaarisa yuu imaaday, dad buu raadiyey. Markaasaa dadkii xaggii isku garanayeen yaa sheegay, waxay war ninka waa in waa la yaqaana oo baakii wey.
Oo waa nin saa ku qaraabsada.
Haddaan kuu sheegay ninka inaad garan waa dhici karta.
Okay, waxba hay sheegin marka. Hal baan kuu sheegaya marka.
Aada wey.
Yuusuf horta waa ninkaas oo kale. Waa nin lacag raadsanaya.
Dadkiisa meel ku og.
Yuusuf haddii aan un wax dhacaynin oo sheeko kale u wadan, waxaa la arki lahaa meesha uu kusoo koriyo, deegaan kusoo koriyo, uu sheegay le baloon baan ciyaar jiray, dad yaqaano oo soo hadloo dhaho waa runtii.
Waa la heli lahaa.
Oo annaga naqaano deris aan soo kornay wiilkaas. Yaa la heli lahaa. Dadka soo korsa hal ruux taagan baa la heli lahaa. Naagti uu leeyahay xoog baa la iga furta yaa maya. Dadkoodii baa la arkay ama beeni lahaa ama heli lahaa.
Aada weyn.
Wax hadiba waa la waayay. Ummadda keligii mabeelaha wada. Marka meesha waxaa kuu cada midda kale, ninkaas luuqadiisaa fiiri. Gobolka uu leeyahay waan kusoo koray iyo luuqadu ku hadlays male. Wuxuu sheegay inuu horta Luuq ku dhashay, dowladda deegaanka Soomaalidana inuu kusoo koray.
Kusoo koray.
Gobolka Afdheer gaar ahaan. Meeluhu sheegay Jarati iyo Hargel, tuulo Kuturi la dhaho oo anigu aan aqaana dadka degan xitaa, iyo dhinacaa kale iyadana meel Goorobaqas, Guradhamale, dhul intuu wada sheegta.
Wuxuu yidhi Jarati iyo Hargeysa.
Dadka ku hadlana suu hadla uma hadlaan. Carabkiisuu garmaajaynaya Yuusuf.
Aada weyn.
Leyjada uu ka hadlahay xoguu jajabaa ku jira. Af Soomaali fasiixa mo. Waayo anoo yar meesha kusoo korto intaa la ego 10 sano jira, haddana 30 sano aad ku gaadhi, xageed garmaajaynta ka keenta?
Suurtagal ma.
Yaa taala.
Suurtagal ma.
Yuusuf waa laga shakisan yahay meel kaloo ka imaado. Aniga waxaan is dhahay ma gobolka Bay buu ka imaado? Haddii Oo madaxweyn ba.
Oo ninka madaxweyn ba.
Haddii uu yahay inta waxaan maxaa ma gobolkan gobolkan Liibaan, midkan maxaa kale hadda webiga Daawo.
Liibaan. Daawo. Daawo.
Ma Daawo kasoo jeeda oo dadkeeda laga garmaajeeyo?
Sax waay.
Mar waxaan is dhahay gobolka Afdheer dad degan ba jiro, caruuse dhinacda jiro, nool gariira la dhahaa jira.
Aada weyn.
Ma ninku oo af Soomaali aan aqoon.
Caruusadii.
Ee caruusadii ma halkaas kasoo jeeda? Laakiin ninkan luuqadda waqooyina kuma hadlayo, luuqadda reer Xamarna kuma hadlayo, luuqadda dowlad deegaankana kuma hadlayo.
Hadda
Luuqad garmaajo ku hadlayo, af Soomaali jajaba ku hadlayo.
Hadda Oromada ee dhulka Soomaalida joogto markay 5 sano ay joogaan waxay la mid caadi ugu hadlaan Soomaaliga, mana garmaajayaan.
Aada weyn.
Caadi ula qabsanayaan. Nin 30 sana meel uu joogay
haddana garmaajay luuqadii.
Waxyaala shaki badan dhaliyay markaa ka mid.
Okay, marka daawadayaasha waxaan sheegaynaa, annagu hadda Yuusuf meel uu ka imaaday wixii ma sheegi karno oo kuma dambaabi karno, laakiin marka accentigiisa iyo luuqadda aan dhegeysanin waxbaa ka khaldan.
intii la qaado La kala baxay la rabo.
Yani waa nin reerkiisa meel koogay, maxaa diiday? Hadduu reerkiisa meel koogay mabun diideen.
Aada weyn.
Reerkii Maama Foosna way ku daba waalatay.
Kow.
Habeen dhaweyd Maama Foos horta aad baan ugu dhax.
Wiil baa ka maqan.
Aad baan ugu dhax.
Sax.
Waxay igu tiri markuu i dhahay aniga dad kalaan raaca, saasay hadda wadnaha saa la jeexay tiri, beerka ay kala go'a. Waan suuxay tiri aniga. Ciyaalkii bay igu soo baxay tiri, hooye maxaa kugu dhac, hooye maxaa kugu dhac? Ciyaalkii la yaab to ugu roonayd waxay tiri anoo ooyi aamus bay tiri, tiiba isa sabtay, hooye aamus. Waan qaraacmay bay tiri.
Waxay tiri reerka aniga Beled Xaawo deganaa, adeer duqi madoobaa dhuubnamo garaacatada iyo wiilka kale iyo waxa dhan. Waxay tiri reerka waa isku barmaday familkii, WhatsApp group baa la geliyey, geel iyo ari baa la gada, ilaa dhowr iyo toban geela la gada, ari 100 ku dhow la weli la gada, oo lalahaa sahay iyo DNA wax baa loo diyaar garoobay. Wixii dhan weys dadkii wuu khasaariyey. Marka Yuusuf waa ana cadow ku
Maamadaasi laba jeer bay xanuunsatay. Markii u horreysayna farxadiisa waa kii la xanuunsan ba la gashay.
Aada weyn.
Haddana naxdinta dambana markaan waa ila xanuunsatay.
Maamada sonkor ay qabtaa. Farxadda iyo naxdintaba Waa iska rabsada weliga.
labadu daran.
Horta aduma farxda, faraxa dee raxla farax aad markaa farxdo, wadnaha marka hore qacsi yar oo naxdin ahaana, markii aad lagaga naxiyana. Nin baa hadda kahor waxaa la dhahay, wuxuu yihi hebel weligaa ma naxday? Laba nin reer baadiye ah. Hebel weligaa ma naxday, ma lagaa naxiyey? Weligay ma naxmay, wax laga nax ma aqaan. Naxdin ba ma taqaanid maya. Shimbir yaroo marka waxaa jirta baadiyaha joogto, shimbir hamsa dhoo dhulka ku dhegan oo yariis. Xilliga marka maqribyada yaa meelaha ku dhabataa, hoosaa bahal mara brid ka dhahdaa. Marka wuxuu yihi shimbirta heblaa weliga magaa hoos bada taa. Wuxuu yihi naxdin ma ahayn, waa beergooyo.
Marka beergooyadii wey.
Hadda maamafas beergooyadaasuu ninka ku dilay.
Aada weyn.
Marna say u farxaysa, marna u naxaysa. Marka haddana saakan waxaa laga yaabana wuxuu leeyahay gobolka Doolo dadkaygiyay ahayn, haddana Doolaan ku dhashay. Horta ninka si istimaac u hadlo, saaka soo namu lahayn, Luuq baan ku dhashay. Haddana waxaan ku dhashay Doolaan ku dhashay haddana laha. Marka aniga waxa waan fiiri, jahwareer buu igu riday.
Ana mogtay jahwareer u koowaad dadki u rida, ma garanaysaa? Wareysigii uu qabtay, wareysigii hukamad ay qabteen, laba wareysiyo kala duwan baa hayd.
Aada weyn.
Mid wuxuu sheegay duqa markii ilkaha laga riday in markii ugu horreysay ay ahayd Uu soo baxo u yiraa markaan kuma dhalin.
ee uu soo baxa.
Mar kalena wuxuu sheegay inuu duqurtu iskugu yeeray asay gabdhihii, uu ku yiri wiilkayda lama dhalanine, ehelkiisu watan haraasi waa ku u sheegay. Labadaas isku qaban lahayd. Haddee kadibna waxa kalaa soo baxay ama yaaban marka horeba la yaabanata iyada, kuwan kalaa soo baxay. Oo arki doona wixii kale iyada mataqaana ka dambeeyo. Hadda waxaan sugaynaa wareysigii Maxamed.
Maxamed baa
gacanta ku hayay yaan sugi doonaa insha Allah.
Maxamed muxuu hadlay marka gacantan ka tagto sokay dhahay, ma gacantan ka tagtay?
Maya, kiiskan sidii usoo socday iyo meesha uu la tegey yuu ka hadli rabaa.
Oo asagu marka hore dee oo asagu si official uu idaacada ugu yeero.
Idaacada ugu yeero uu sheegay oo dadka soo dhahayo ninka asaga ah banaanka ka maray, wixii ala rabayna wuu diiday. Ee la socda.
Arrinta haddii ay dhacdo, saad oola socoto burburka Soomaaliya inta u dhacay, dadka soo bixi ee aabba la-aan iyo hooyo la-aan sheeganhay ee dadkooda raadinaya, da-da ugu weyn waa 35, 36. Waayo dowladda markay burto qofkii 3 sano jir hadda 37 oo badnaan kama weyn ama 36 kama weynaba. 40 jir ma huwa baadida, 50 jirna ma, 25 jirna ma. Dadka baadida waa 30 iyo dhowr sano jir oo dadka 30 iyo 40 udhexeey wey. Marka burburka soo u dhacay, waxaa jirtay askarta kala bedel wax dhaa lagu sameynaya. Ninkii koonfur ka imaad waqooyi buu joogay, kii waqooyi joogana koonfur baa laga tuuray. Si layska jooga gabdhaha waa la shukaansan jiray. Beryahan hadda sheekaa soo badatay, gabadh weli la-aan lama beriya la jiro. Waaga waxa ma jiro, waxa la dhow walaa ka baxayn baa jiri jirta. Gabadha waa la kaxsan, meel tuulo la geysan, dhab baa lagu soo la iska soo meersan. Horta gabdhaha kulli waa la iska meersan jiray. Askari markuu laba habeen laga la seexdo ama bil haafka la joogo oo Uur ay qaado yaa la bedeli ama hoostuba ka qarsado wax meerxada la hoos ka meerxada.
Waa la bedeli. Cid male.
Waxaa laga yaaba qabiilka ree hebel keliya inaad ree hebel keliya qabiil unbay sheegatay ree hebel, telefoon laga soo dirana male.
Telefoon usoo dirana Meel
Wuu tagay sidaasoo burburka ku dhac, gabadhina way dhashay.
Hada weyn.
Intaasoo ilmood baa marka soo wada booday oo maamadii waxay leedahay aabbaha wuxuu dhaha qabiilka ree hebel dhaho, tii yar Soomaali taqaanida waagi reer magaale.
Taas ay.
Waxay tihi aabbaha hebel hebel baa la dhaha, qabiilkan waa taa ugu rob, waa midda ugu rob.
Masalan.
Marka cunugu uu soo istaagahaya markaa idaacadaha wuxuu leeyahay aabbaha qabiil hebel ba hebel hebel waa la dhejay. Dad baa intaa ku halooda. Marka horta burburkaasuu dhaca, carruur fara badan iyo dad badan baa dhuma. Laakiin dadka waxay ahaayeen dad meel ku toosan ama hooyadood ay dhashay garanaya oo si nidaam wax ku raadsanaya. Laakiin Yuusuf odajijirool ma taqaana? Ojijirool waa bahal dhulka socdo oo dhulka oo yar dhuban oo qorto bal dhul qorto ogi.
Hadda meesha uu istaago Midab sheegtaa.
Maya. Hadda aad saa hadda u taabato kalar buu ku bixin big sida baashan ee fiilada ma garanaysaa ee camal Korontada ee kalarya isku bedeshay.
Yeelanaya. Korontada.
Wada jirjirool waa saas. Saasaa loo taaban, kalar buu bixin, saasaa loo taaban, kalar buu bixin, saasaa loo kalar. Marka hadda Yuusuf wuxuu oda jirjirool buu noqday, kolba kalar buu soo bixiya, dadkuna way ku wareereen. Marka daawadayaasha waxaan leenahay Yuusuf haddii uu been sheegi iyo hadduu run sheegiba Way caddaan doontaa.
Way caddaan doontaa. Waa la ogaan doonaa. Waa intaa wada muuqaalkan sheergale la wadaaga saaxiibadii.